Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan maraynay qodobka u dambeeyaan maraynay oo ahaa tarbiyadda dareenka. Marka sida loo muujiyo, waxaan sida loo xakameeyo xanaaqa ayaan ka hadalnay, saan u malaynaya xanaaqa sida loo xakameeyo ilmaha. Allahuma salli calaa Maxamed. Haddaad rabto inuu xanaaqiisa xakameeyo, adiga xanaaqa xakameynaya, sababtoo ah mar walbuu wax yar sameeyo haddaad how ku dhahdo, isaguna xanaaqa ma xakameyn karo. Waxaa la rabaa marmarka qaar isagoo wax sameeyey, hadduuna wax weyn ahayn, inaad ignore ku samayso, aadan eeginba, aad iska dhigto inaadan arkaynin. Dadka qaar waxaa jira, koobkiibuu taabtay, kan buu sameeyey, kanaa sameynin. Ilmahaasoo kale wuxuu noqonayaa ilmo casaabiya, ma fahamtay, oon xanaaqiisa ilaalin karin, sababta hooyadan baaba iyadu mar walba aada u karkaraysa oo wixii walba ka commentaynaysa, ama wixii walba way ka jawaabaysaa, wixii walba way ma garanaysaa, ficil walba way ka xanaaqaysaa. Marka ilmahaasina wuxuu noqonayaa ilmo aan, ma garanaysaa, cadhadiisa kantarooli karine, mar wax walba ka xanaaqa. Laakiin waxaad ilmaha waxaad, ma garanaysaa, u suurto gelinaysaa inuu cadhadiisa xakameeyo, oo markuu cadhoodo oo kale waad u aamusaysaa. Markuu isagu qaylinayo, baabaa aada u qaylinayo, waxaa dhahayo, adigu shib waxaad iska dhigaysaa qof aan xanaaqsanayne, normal ah. Marka isagaa degayo oo dhahaya, ilaa waxaan wax weynba may ahayn. Marka isagiina wuu degaya, wuu aamusaya. Laakiin markuu qayliyo, haddaad adna la qayliso, meeshaasuu ka cadhadiisa inaa kantarooli kari waayo, meeshaasay kasii bilaabanaysaa. Iyo waxyaalaha uu, ma garanaysaa, allahuma salli calaa Maxamed, wax kasta inuu ka cadhoodo inaad u sahasho ood dhahdid, alla waxaana ma lagugu sameeyey, alla kana may dhacday, alla kana may dhacday. Markaasoo kale cadhadiisa ma kantaroolaya, wuxuu rabaa inuu, ma garanaysaa, wax walba inuu, ma garanaysaa, ka xanaaqo. Dhibic yar haddii lagu taabto inuu ka xanaaqo ayuu bilaabaya. Marka markuu isagu iska cabaado oo iska ooyo, waad aamusnaanaysaa, waad aamusnaanaysaa, waad aamusnaanaysaa. Markuu isla yaabo uu dego, maaragtay, markaasaad wuxuu u sharaxaysaa, odhanaysaa arrintani de haddayna arrintu wax weyn ahayn, wax weyn oo saa looga cabaadaba may ahayn arrintani. Markaasaad u sharaxaysaa arrintii. Marka allahuma salli calaa Maxamed, kalsooni nafeed, ilmaha kalsoonidiisa in la dhiso waa arrin aada iyo aada u muhiima, oo loo tuso inuu muhiim yahay, inuu qof muhiima oo sharaf leh oo qiimo leh oo reerkan uu ku dhex jiro inuu qiimo weyn ka leeyahay in la tuso. Calaashan waalidiinta qaar waxaan ku arkay ilmaha qof bay dhahayaan, kaasi waa mid baas, kaasi waa mid dhib badan. Kalsoonidiisu ilmahaas oo kale aad bay u dhaawacmantay, sababta wuxuu soo arkayaa reerkanba inuu yahay qofka ugu liita. Qof walba oo ilmaha ka mid ah waa in kalsoonidiisa gooni loo dhiso oo la tuso inuu qof muhiima yahay, in la tuso inuu qof Ilaahay qiimeeyey, reerkana hooyo muhiim baad tahay, aada iyo aad baad u wanaagsan tahay, waa Ilaahay wuu ku dhammaystira, maasha Allah, wax kaa fiican male. Mar walba ilmaha inaad kalsoonidiisa dhistid. Waxaa ka mid a kalsoonidiisa maxaad ku dhisi kartaa? Waxbuu samaynaya, hadduu doono ha qalqaloociye, maasha Allah, si fiican baad u samaysa hooyo, maasha Allah, aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Ha haddii aad rabto inuu meel ka toosiyo, waa hooy, waad isku dayi kartaa halkaa iyo halkaa haddaad rabtid inaad wax ka bedeshid, aad bay u fiican tahay. Waa waxyaalaha kalsoonidiisa dhisaya ilmaha. Laakiin haddaad dhahdid hadday wax iisoo kare ama wax iisoo qabo, markaa aad tira of waxaan waxaa saas u ahaa. Rasuulka sala Allahu calay wasalam shaqaalihiisii soo maray waxay dhaheen, noloshayada waxaan soo sameynay kama sheeganin, sala Allahu calay wasalam. Hadday xun tahay iyo hadday wanaagsan tahay toona ma dhihin waxaan wuu xun yahay. Marka waxaa la rabaa ilmihii kalsoonidiisu waxay ku dhismaysaa inaad dhiirigelisid, inaadan yasinoo dhihin waa mid sidaasa dadka hortiisa. Weliba cajiib, arrintaasi waa arrin aada iyo aada u xun oo waalidiinta qaar baa dadkoo la jooga ilmaha ceebtooda ku hor sheega. Waa midaan weligii wax maqlin. Ilmahaasi waxaasuu isku qufulayaayo, wuxuu odhanayaa weligeyba wax ma maqlo, dhagax buu sii noqonayaa. Waa inaad dhahdid, maasha Allah, ilmahaygu waa ilmo fiican, allahuma baarik, ilaahu barake, waa wiil aada iyo aada u fiican. Markaa wuu isbedelaya, wuxuu dhahaya, maasha Allah, aad iyo aad baad u fiican tahayba.
Waa gabadh aada iyo aada u fiican, maasha Allah, bilaayo oo kale lama arkin, allahuma baarik. Hadalka wanaagsani waxa weeyaan waa cajiib weeyaan, waxyaalo badan oo tafaa'ul ah wuxuu leeyahay, calaashan natiijooyin badan. Laakiin ilmihii markuu weliba ilmaha kalsoonidiisu markuu yar yahay dhismataa, haddaad kaga ciyaarto ilmahaasi hadduu weynaado xitaa waxbaa ka dhiman. Ma bulshadii maxaa waxaan ku leeyahay inuu ka hooseeyo ayuu ma garanaysaa, ayuu ilmihii biliifayaa, wax iskuma tijaabin karo, wax walba wuxuu isleeyahay armaa lagugu dagaalaa, wax walba armaa wax laga sheegaa, kiibaa tahay wuu xasuusanayaa. Marka ilmaha qalbiga lagama dilo oo lama dhaho waa mid saasa, waa mid saasa, waxaasuu sameeyey, waxaasuu sameeyey, waxaasuu sameeyey, waxaasoo dhan positive utus waxyaaluhu sameeyo. Hadduu qaldamana waa inaad dhahdid arrintaasi hooy maxay kula tahay, arrintaa wax laga sheegaa, ilmaha wax lagama sheego. Kala barta shayga. Iminka anigu haddaan bahashan dhulka ku jejebiyo, qof xun baa too waxaasaad jejebisay hay dhihin. Waxaad odhanaysaa Allah, dhaladan in la jebiyo may fiicnayn, arrin qaldan bay ahayd dhaladan in la jebiyo. Marka ilmihii maadan ataagin, laakiin actionkii inuu xumaabaad sheegtay, soo maaha? Qur-aankeena iyo diinteenuna saasay u badan tahay, sababtoo ah calashaan waxyaalaha ay ka hadlaan arrintu Ilaahay noo sharaxaa, laakiin qofkaasaa xumaa. Weli qur-aanka ma ku aragteen dadkii kaafiriinta ahayd dee rasuulka dhibay iyo waxyaalaha marka laga soo reebo, tabad yadaa Abilahab oo kale iyo in laga soo reebo mooyaane, actionka inta badan laga sheegaya qur-aanka. Marka actionka iyo ficilka ka hadla, laakiin qofka ha ataagina. Allahuma salli calaa Muhammad. Arrintaasi markaa ilmaha ayay ka caawinaysaa inuu ma garanaysaa ilmo kalsooni la noqdo. Sida loo wajaho murugada iyo farxadda, labadaana ilmaha inaad bartid. Markuu murugoodo naftiisa inaanu dhibaatayn ee aad tidhaahdid innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, hooyo qadar Ilaahay baa dhacay, arrintaasi saasay ku dhacday, marka Ilaahayna saa iyo saas uu ka yidhi, rasuulku saa iyo saas uu ka yidhi, marka Ilaahay baa inoo kabaya, wax ka khayr badan baynu helaynaa, waxan baa sida noqonaya. Waxyaalahaas inaad u sheegtid. Farxadduna inay ka xad badato oo ay iyadu kaantaroosho. Markuu farxo oo kale, alxamdu lilah inaad u celisid Ilaahay, Ilaahay baa nimcadan ina siiyey, Ilaahay baa sidaa inoo siiyey, Ilaahay aan u mahadino, Ilaahay ma garanaysaa. Farxaddana inaad Ilaahay ku xidhid, murugada iyo dhibaatadana inaad Ilaahay ku xidhid, labadabana inaynaan wax ka qaban karin ee wax Ilaahay ficilo Ilaahay inoo keenay ay tahay. Markaa sidaynu uga jawaabi lahayn uun ilmihii in la baro si uu adkaysi ugu yeesho waxyaalaha dhacaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Tarbiyadda wanaagsan waxay isku darsataa diinta, akhlaaqda, caafimaadka jidhka, horumarka maskaxda, dhaqanka bulshada iyo daryeelka dareenka. Tarbiyadda wanaagsan markaa idiin soo koobo intaasay isku darsataa. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka arrimahaasoo dhan ilmaha laga caawiyo, wuxuu ku koraa aqoon, akhlaaq, caafimaad wanaagsan. Marka ilmo bulshadii wax kusoo kordhinaya, anfacaya ayuu noqonayaa, sababta uu isu dheeli tiran yahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Axaadiis iyo aayado aan usoo diyaariyey, lixda qodob ayaan hayaa. Marka inaynu ka dhigno dhexda gelino ama mise waqtigiina wuu nagu dheeraaday, sidaan wax u sameynaa?
Discussionka dhexdiisa waad gelin kartaa haddaad leedahay ayadaha dib u dhiga.
Ya.
Haddaad leedahay ayadaha dib u dhiga, discussionka dhexdiisa geli, haddii kalena noo raaci.
Ma idiin raaciya? Waqtigu inaguma cidhiidhi ah, soo ma? Haye, allahuma salli calaa Maxamed. Okay, maydu gabadhii duubi tan waan ka baktiyay, inantii ma ku xidhiidhin kartaa haway? Maasha Allah, codka isku xidhiidhi. Allahuma salli calaa Maxamed. Taa bal aan eegna kana haa u socdaa. Inuu socdo fiiri baha yaa iskala talo. Bismillah.
Haa, u socda.
Marka allahuma salli calaa Maxamed. Lambar 1, Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala, yaa ayuha, waxaa laga hadlayaa tarbiyadda diinta. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahlikum naara buu Allahna yidhi subxaana wa tacaala fii suurati Taxriim. Naftiina iyo caruurtiina kuwii iimaanka laga helay Alla rumeeyeyo naar ka ilaaliya. Marka awlaadda inaysan ka leexan dariiqa mustaqiimka ah oo aysan aakhiriya adduunba ku muxuu ahay khasaaroobin, aday mas-uuliyaddooda ku saaran tahay. Aayaddan baa laga fahmaya, sababtoo ilaali baa lagu yidhi oo ka ilaali inay naar galaan ahalkiina iyo awlaaddiinaba. Sidaa daraaddeed Ayad ma garanaysaa? Aayaddani waxay ku xidhan tahay tarbiyadda diintay ku xidhan tahay, inay waajib nagu tahay ilmaha hadduu Allana siiyo inaan xifdino intii aan awoodno oo aan ku dadaalno. Muxuu kaloo rasuulku yihi? Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Dhammaantiin waxbaa laydin dirtay haddaa muslimiin tihiin, dhammaantiinna waa laydin weydiin doonaa wixii laydin dirtay. Carruurta waa ammaano lagu siiyey, waa hadiyad Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala, waanu ku weydiinayaa sidaad hadiyaddii sidaad u isticmaashay. Ma ku ciyaartay oo miyaad mooganaatay, mise hadiyaddii Ilaahay ku siiyey waad hagaajisay, waad wanaajisay iyo xilkii uu kaa saaray? Tarbiyadda akhlaaqda rasuulkeenu ku ammaanay sala Allahu calay wasalam. Ilaahay wuxuu yidhi: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Waxaad tahay Nebi Maxamedow sala Allahu calay wasalam, run ahaantii waxaad tahay mid akhlaaqdiisu aada u weyn tahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Xadiis kale rasuulku wuxuu yihi subxaanahu watacaala sala Allahu calay wasalam: inamaa bucidtu liutamima makaarim alakhlaaq. Waxaa la ii soo diray inaan dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan. Axmed ayaa wariyey xadiiska, jamaacaduna way saxiixeen. Marka akhlaaqda wanaagsani diinta waa ka badh. Rasuulka xadiis kalena wuxuu ku yidhi sala Allahu calayh wasalam oo ka hadlaya, allahuma salli calaa, xadiis kaloo ka hadlaya akhlaaqda wanaagsan iyo dabacsanaanta, rasuulku wuxuu yidhi: ina rifqa, buu yidhi rasuulku sal alla alay salam, ina rifqa laa yakunu fii shayin ilaa zaanah walaa yanzicu min shayin ilaa shaanah. Rasuulku sal alla alay slam muxuu ka waday rifqigu? Rifqiga maxaa laga wadaa? Waa dabacsanaanta. Dabacsanaanta iyo naxariistu wax kasta oo ay ku jiraan way qurxiyaan, wax kastoo ay ka maqan yihiinna way xumeeyaan. Marka qofku inuu qof dabacsan noqdo oo naxariis badan oo ilmihii la jaan qaadaya, naxariis badan oo dabacsan oo ilmihii aanu ka baqaynin, ilmihii aanu ka argagaxaynin, ilmihii aanu mar walba dareemaynin culays xaggiisa ka socda, inuu qofku noqdo oo wax walba uu ku daro naxariistii iyo ma garanaysaa. Ilaa xadiis kalena rasuulku wuxuu ku yidhi sala Allahu alay wasalam: in Allaha rafiiqun yuxibu rifqa wa yucdi cala arifqa maa laa yucdi cala alcunfi. Muxuu rasuulku yidhi? Ilaahay waa rafiiq buu yidhi. Ilaahay waxa weeyaan wuu dabacsan yahay subxaana wa tacaala. Hadduu ina qaban lahaayo wax walba inaga jari lahaa, dee dhulkaba maynu joognayn. Walow yu'aakidu Allahu annaasa bima kasabuu maa taraka calayha min daaba. Hadduu dadka Ilaahay u qaban lahaa wax kastoy samaynayaan, hal qofoo dhex socda adduunka lama arkeenba, kulli waa layna qaban lahaa. Ilaa intaa waan qaldamaynaa. Marka xadiiskan wuxuu sheegayaa Ilaahay wuu dabacsan yahayoo wuxuuna jecel yahay dabacsanaanta, wuxuuna ku bixiyaa dabacsanaanta waxaanu ku bixin qallafsanaanta. Mar kastoo gurigaasi uu guri lagu qallafsan yahay uu noqdo, khayr badani kama soo baxo. Waxaa weeyaan gurigaasi waa in dabacsanaan uu ku salaysan yahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka tarbiyaddii, allahuma salli calaa Maxamed, tii koowaad waan sheegnay oo ahayd, allahuma salli calaa Maxamed, tii koowaad oo ahayd mas-uuliyadda Ilaahay ina saaray iyo tarbiyaddii diinta ayaan ka baxnay. Ta labaad ee ah tarbiyadda akhlaaqda waan soo sheegnay rasuulka in lagu ammaanay akhlaaqda wanaagsan iyo rifqigii baan ka hadalnay iyo makaarim alakhlaaq, inuu akhlaaqda wanaagsan dhamaystira rasuulka in loo soo saaray sala Allahu alay wasalam. Cutubka ama qeybta saddexaad ee ah tarbiyadda jidhka, Ilaahay wuxuu yihi: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Ha ku ridina naftiisa gacmihiina halaag ha gelinina. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxay kaloo ahayd xadiiskii rasuulku: almu'minu qawiyun khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min adaciifi. Mu'minka quwadda leh ayaa ka khayr badan oo Ilaahay ka jecel yahay muuminka daciifka ah. Marka ilmaha inaadan ka dhigin mid jilicsanoo wax walba aad u qabatid, shay walba adaa u qabanayaan, waxbaba ma qabtaba ilmahaas. Waataan idiin soo sheegay buuraha la korsiinayo, shaqo waxyaalo badan loo dirayo, muxuu ahaayey, aan wax walba loo diyaarinayn. Matalan da'diisa Markuu yar yahay, 3 jir yahay, inuu dharka keligii xidhood halkaa u dhigtid, aadan adigu u gelin. 2 jir yahay, isku fiiriyo, kabaha geliyo, surwaalka geliyo, xitaa waqti ha ku qaadato. Kabaha uruuriyo, waxaa iisoo qabo, kaa kale saa samee. Markuu soo yaro weynaado, sariirtiisa inuu goglo, dharkiisa inuu laalaabo, khaanada kusoo xareeyo, calashaan inaad ka dhigtid ilmo isku filaansho gaari kara oo isagu wixiisa qabsan kara. Laakiin maanta dhan inaad nacnac ka dhigtid oo wax walba isaga loo qabto oo ilmo jilicsanoo wuxuu noqonayaa, ma garanaysaa, aan ku wanaagsanayn, allahuma salli calaa Maxamed, dee daciif ah buu noqonayaa. Marka muuminka qawiga ah waxa weeyaan mid diintiisa iyo jidhkiisa iyo wixiisoo dhani ay xoog yihiin oo aan, ma garanaysaa, aan daciif ahayne, xooggan baa loo baahan yahay. Tarbiyadda maskaxda waa tan Ilaahay inagu yidhi, inoogu bilaabay Qur-aanka: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq." Inaan wax akhrino iyo inaan wax baranno, cilmiga aan baranno ayaa diinteennu inoogu bilowday oo aayadihii ugu horreeyey soo degay ayna barayaan. Marka maskaxda in ilmaha laga koriyo, akhriska ayaa ka mid ah, cilmi badan inaad waxyaalaha, ma garanaysaa, waxaasoo kale soo baadh, bal hooyo maxay saa ku noqdeen, waxyaalahaas waxyaalo u dirdirtid. Allahuma salli calaa Maxamed. Fahamkiisa suu u koro, waxyaalaha laysku xidhxidhay iyagana fahamka way siyaadiyaan. Oo ciyaaro waxaa jira wax laysku xidhxidho, laysku ragrakibo, marba shay laga sameeyo. Waxyaalahaasoo kale maskaxda way koriyaan oo ilmihii wuxuu baranayaa inuu waxyaalo badan, ma garanaysaa, uu isku xidhxidhi karo, waxyaalo badan oo fikrada ah uu keeni karo. Rasuulku wuxuu kaloo inagu yidhi xadiis: "Man yurid illaahu bihi khayran yufiqhu fi ddiin." Qofku Ilaahay khayr la doono, diinta ayuu fahamsiiyaa. Marka fahamka ilmaha in la dhiso waa muhiim oo akhriskana aada loo baro. Markii horena waan kasoo hadalnay, Qur-aankeenuna wakaa ku bilowday: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq." Tarbiyadda bulshada oo ta aada inooga maqan inta badan waddankeena ay tahay "Watacaawanuu cala albiri waataqwa." Ilaahay wuxuuna yidhi: isu kaalmaysta wanaagga iyo cabsida, oo ha isu kaalmaysanina xumaatada. "Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Dembiga iyo cadowtinimada ha isu kaalmaysanina, ee wanaagga iyo cabsida isu kaalmaysta. Xadiis rasuulku muxuu kaloo ku yidhi: "Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi." Qofna iimaan lagama helo taam ah ilaa uu la jeclaado walaalkiisa mu'minka ah naftiisa wuxuu la jecel yahay. Calaashaan markuu ilmahaasi walaalkii ku xadgudbo, waad u sharaxaysaa: rasuulku saasuu yidhi, hooyo, ma jeceshay adiga inuu waxaasoo kale kugu sameeyo? Maya buu ku dhahayaa. Adna ha ku samayn. Sheekadu intaasay ku dhammaanaysaa, sababta xadiiskaasaa rasuulku inoo sheegay sala Allahu alay wasalam. Marka adiga laftirkaaguna waa inaad ku dhaqantid waxyaalaha aad ilmaha aada faraysid, sababtoo ah haddaad adigu muslimiintoo dhan waxaad naftaada la jeceshay la jeclaatid, bulshadoo dhan baa isbedelaysa, wada wanaagsanaanaysa. Sababtoo qof walba marka wanaag lala jeclaado, wanaag baynu wada helaynaa. Tarbiyadda dareenka, Ilaahay wuxuu noogu yidhi Qur-aanka: "Waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin." Kuwa cadhada qarsada, cadhadooda kuwa qarsada buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, ee dadka iska cafiya. Wallahu yuxibu lmuxsiniin. Alla wuxuu jecel yahay kuwa wanaagsan. Matalan ilmaha waxaad sidaasoo kale ku baraysaa, mar uu wax kaa sameeyey ayaad dhahaysaa: arrintaa aad samaysay way qaldanayd. Waataan ku yidhi isaga ma ataagaysa, hebel waad xuntahay ma dhahaysa. Arrintaa hooya aad samaysay way qaldanayd, aniguna waan cadhooday, laakiin waxa weeyaan Ilaahay baa saa yidhi, marka waan ku cafiyey, maanta waan ku cafiyey, markaa iska bax, bal mar dambena arrintaas yay dhicin. Saasoo kale marka isagina wuxuu baranayaa in dadka la cafiyo iyo in cadhadii, ma garanaysaa, la qarsado. Allahuma salli calaa Maxamed. Rasuulku xadiis kale wuxuu ku yidhi: "Laysa shadiidu bisurcati", wuxuu yidhi rasuulku sal alla alay slam: "Laysa shadiidu bisurcati, inama shadiidu alladii yamliku nafsahu cinda alqadabi." Calaashaan wuxuu yidhi qofka xoogga badani maaha buu yidhi ka dadka legda, ee waa ka isxakameeya marka uu cadhoodo. Ha qofka ka xoogga badan ee quwadda lihi Waa qofka markuu cadhoodo isxakameeya, laakiin maaha ka kusoo booday dadka legdo oo kale. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka diinteenu shay kasta way noo sheegtay haddii aan dabaqayno oo aan arrintaa aan ku xidhayno diinta Ilaahay. Marka Ilaahay subxaana watacaala waqtigii baa iska socda, insha Allah intaasaan noogu soo gabagabeynayaa. Ilaahay hana waafajiyo khayrka oo dhan, sharka oo dhanna Ilaahay haynaga xijaabo insha Allah. Shay walbana in Ilaahay dartii iyo ikhlaas loo sameeyo way caawinaysaa qofka mar walba markuu ilmaha tarbiyeynayo inuu yidhaahdo: "Ilaahayow subxaana watacaala, hadiyadan aad isiisay waan kaa guddoomi, Ilaahayow ii hagaaji," oo aad Ilaahay mar walba ku tiirsanaad. "Ilaahayow ii hagaaji, Ilaahayow inta awoodeyda, Rabbi oo Raxmaano, waan samaynayaa, adiguna Ilaahu meeshii noo khayray nawaafaji oo Ilaahayow garab igu sii." Oo qofkaasi uu Ilaahay isku xidho mar walba, uu Ilaahay mar walba la munaajoodo, uu Ilaahay mar walba la sheekaysto, uu Ilaahay mar walba dhaho: "Ilaah, waxaasaa naga dayacan, Ilaahu noo toosi, Ilaahu saasaa maanta nahay, saa naga dhig, Ilaahu saa noogu bedel, Ilaahu saa saa." Calaashan Ilaahay mar walba haddaad arrintaada u tiirisidoo ku xidhid, Ilaahayna wuu kula hagaajinaya ubadka, wuu ku hagaajinaya subxaana watacaala. Oo ducada mar walba aad ku kabatid actionkaaga iyo ficilkaaga, sababtoo haddaad Ilaahay tiisa aad ma garanaysaa ku xidhi weydo taada, dee waxa weeyaan xooggaagiiba tala saaranta. Laakiin mar walba laa xawla walaa quwata ila billah waa inay kuula socoto tarbiyadda carruurta iyo ficil kastoo aad samaynaysid. Ikhlaaskana waa inaad aad base uga dhigtid insha Allah.